Ku xijin lahaa Jaamac Cigaal oo isna midigteeda fadhiya, Cabdiraxmaan midigtiisa fadhiya. Isagana waa xeeldheere arrimaha dib heshiisiinta. Wuxuu muddo dheer ku howlanaa arrimaha horumarinta qurba joogta, markii dambeetana dib heshiisiinta Soomaaliyeed qayb fiican ka qaatay. Waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo Jaamaco, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, walaal. Waxaan salaamayaa khiyaarteeda kale oo majlisyo kale oo fara badan isugu nimid, khaas ahaan runtii Yuusuf waa laga yaaba inaan isku cusub nahay, laakiin Cabdullaahi Shirwac oo muddo maaragtay wax badan kasoo wada shaqaynay iyo Doctor Cabdiraxmaan oo macallinkayga ah. Marka kolley anigu waxaan ahay dadka dib heshiisiinta ka shaqaynaya muddo ilaa 14 sano hadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Waxaa ololo weyn iyo kaambeyn weyn bay dowladdu qaaday oo lacag ku bixinayso oy leedahay cadow baynu sahaynayana taageera. Anigaygana ergadiisu soo gaadhay xalay. Arrimahaasaan doonay inaan ka hadlo, dadkana wax fahansiiyo, dowladdana runta u sheego. Aan bilaaba ee dowladdu waa teennii, dalkuna waa keennii. In la garab istaago oo marka ay cadowga iska celinaysa ama ay dariiqa saxda ku socoto la isgarab taago, markay dariiqa ka leexatana runta loo sheego weeyaan hiilkeennu. Hadday dariiqii saxda ahayd hayso, ku soco baynu leenahay, halkaa kaga hay, waa la shaqaynaynaa, bilaa lacag baynu kula shaqaynaynaa, bilaa laaluush baynu kula shaqaynaynaa, waa dowladdeena iyo dalkeennii. Hadday dariiqa ka leexatay, dariiqay socotaa qalad yahay, na runtaynu u sheegayna, waxaan leenahay dariiqaasi waa qalad, dadka beenta ka daa, runta u sheeg ayaanu leenahay. Waa sidii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, walaalkaa u hiili labada goorba. Nidaamkan dowladdeenu ku tagtay iyo sidan ay ku tagtay Kenya totally mid qaldan buu ahaa oo aanay ka doodi karin oo waxay ku difaacdaan haynin. Madaxweynuhu waa halkii u dambeysay. Shaqooyinka waxa wasiirada loo samaynayaa waa adeegayaal, nin waliba shaqadiisa uu ku beegan yahay. Haddii Kenya loo tagayo World Bank, dee inuu madaxweyne u taga halkii u dambeysay maaha. Wasiir bay noo qaabilsan shaqo walba, dee wasiirkaa qaabilsan bay haddii inuu tago. In madaxweynihii nimanaan ka naxayn shaabad ka dhigtaan oo yidhahdaan waa annagaa annagu wadno, annagaa meesha maamulna, ayay baanu arkayay. Saddex arrimood baana meesha loo tegay oon idinku celinaya. Waxaa loo tegay business ama ganacsi weliba qabiilaysan oo qoysaysan oo mareexaanaysan, waa waadax, markhaati bay leedahay. Waxaa loo tegay wadahadalkii huwanta iyo kuwii aynu ishaynay oo iyagu isaguna ismuud ku soconayo, maxay lala kulmayo, Nairobi lagula kulmayo. Waa laba. Waxaa loo tegay tuugsi albaabada lagu garaacayo World Bank iyo kuwii la midka ahaa oo leeyahay maafishkaba keena. Saddexdaa arrimood baa loo tegay. Saddexdubana dowladnimadeena waa ku ceeb, dowladnimadeenna waa ku ceeb. Halkaas businesska loo tagay qaadka kowka ah, diyaaradda la raacay iyo madaarka laga degayba kii qaadulu ahaa. Qaadkana cidda maxay dayin loogu talagalay inay haddii Alle kuu roon yahay waddankeenna ay keento waa cid faamiliga uuna oon madaxweynahaba ka fogay. Diyaaradda qaadaysa iyo ninka ka shaqaynaya waa ninka walba ka shaqayn jiray, waa Xuseen, waa Kabtan Faarax ee Xamar qaadka geyn jiray, ee diyaaradaha Bluebird companyga leedhada leh, ee dhowr iyo tobanka diyaaradood leh ee yaryar weeyaan. Ka loo wadaana waa isla faamiliga uun. Ilaa kuwii Burco joogay baa diyaaradda raaco Nairobi jooga maanta, walaa anagana wax iga soo geliya qaadka oo wallaahi Hargeysa laga yaacay. Waa markii ugu horreysay ee 100 qof in ka badan oo faamiligii ay madaxweynaha waftigiisa ka daba tagto. Subxaan Allah, taasaa dowladnima waa la dhaqaaqay, miyaan habqan ahayn?
Iyo kaarhkii madaxweynaha iyo kii dalka la isticmaalayo. Waxaa loo tegay isaguna macaadin, business macaadina oo niman halkaa joogo East Africa oo iyana aan madaxweynaha ka fogeyn, iyo Jaco oo maayar ka ahaan jiray Bambaasa, iminkana wasiiro, isaguna dealer weyna oo qaadka iyo macdanta iyo waxwalba ka ganacsada, ganacsado weyna maca wasiira, oo ilaa inuu ay shuri ku yihiin arrimo badan oo dalkeena ka socda. Labadaas waa businesska. Arrintii huwanta iyo wadahadalkeedii oo Dani iyo dhinac Dani laga wada hadlayo, dhinacna huwantii laga wada hadlaya, iyana waa mid meesha ku jirta oo loo tegey. Arrinta kalena waa taa World Bank oo imika 60-ka milyan ee ugu horeeya la approve gareeyey, Soomaaliya o dhan loo approve gareeyey, oo Soomaaliya aynu hoosteeda istaagnin, maamul goboleed aqbalay lacagta ku qaadanayna, oo dhowr iyo toban milyan loo approve gareeyey. Qoladan maxay ahayd? East Africa Backbone Fiber Optic, waa ta la soo deynayay imika lacagtaas oo dhowr iyo toban milyan. Meelihii kalena waa la garaacaya, muqrafad baa la sitaa, alkoodaa loogu tegay, madaxweyne loola tegay ayaa la sitaa shaabadiisi. Waa ceeb, waa ceebtii ugu weyneyd. Madaxweynuhu waa yeekii qolada turubkanta garanaysaan ay nagu tilmaamaysaas. Dee xitaa baashaa in la dhiga maaha, qur-aanka iyo raanida iyoba hayd in meesha lagu tuuro. Halkii u dambeysay ayaynu ka garaacaynaa. Markaasaa dadkii lagu asqaysiinayaa xaflad 18 May iyo nin Abgaali mool samaysto la xayeysiinayay iyo waxyaaba aan loo fadhiyey. Waxaan leeyahay, markaasaa lana odhanaya xalay aniga waa layla soo hadlay, dhowr qof baa layla soo hadlo, la isku wanaagsan yihin. Dhowrka qof waxay yidhahdeen madaxweynaha iyo dowladdii waa lala soo weeraray, oo yaa soo weeraray? Cadowgii Somaliland. Haye, dee la shaqee. War anigu bilaash baan kula shaqeynaya, lacagna kula shaqeyn maaye. Dee aan arka jihadii loo socday iyo cadowgiisa hayaan ma arkay. Aan arkay sharaftii iyo karaamadii Somaliland oo la ilaalinayo ma arko. Business baan arkaya qabiilaysan, qararaf baan arkaya dowladdii oo laga dhigay saari saari. Haddii Alla kuu rooya, World Banki oo la leeyahay noo dhiib walaal, maxaad haysano Soomaaliya waxay la diiday hoos joogto hoos yaalay ayaa la leeyahay noo dhiiba annagane maafishkaba keen baan arkayaa. Jaamac Gaabusho waxaan dowladdii isticmaalayaan arkaya, meel la meel loo haystaa iyo cid dhaarsatay iyo cid diratay aanu jirin. Dowladdii qoys noqotay baan arkayaa. Waxaa markaan arkayo anigu damiirkaygu siin maayo inaan qaladkaa taageero iyo gardarrada iyo baadilka iyo xumaanta iyo ceebta. Madaxweynaheenu haddii aanu keligii istaagayn oo la garab cararayo, dee inuu magaranaysa soo doonto kursigan bay ahayd. Maxay dhibka badan leh? Iminka xalay uu hadlayay isaga oo Somaliland isla ammaan ayuu dalku martida u ahaa caayay. Waa kan.
Anigu wafdi baan keenay Somaliland 1999-kii. Waxay arkeen dahabka iyo lacagta miisaska yaalla ee aana cidi ilaalin. Kenya haddaad gasho oo siba meel ka soo sarrifo lacag, askari baa hortaagan, isagoo weliba albaab ku jira oo aqal ku jira. Laakiin innaga lacagtana miisaskaa la dhigaa, dahabkana miisaskaa la dhigaa. Markaa nin gaaloo nala socday wuxuu moodayey wax loo sii sallaxay oo lagu indha sarcaadinayo. Markaan hodheelkii geynay buu ku soo noqday, dabeedna wuxuu arkay in wixii weli yaallaan. Markaasuu rumaystay inay run tahay arrintu.
Kenya buu yidhi meel walba askari baa hortaagan, meel walba askari baa ammaankeedu ayuu duray. Dee diblomaasiyanimo maaha, waa madaxweyne waddanku martida uu haasaa ula hadlaya, yani maha wax saxadee. Isagoo waddankiisa ammaani karaa ayuu dee caalam si caaman uga hadli karaa, magaranaysaa waxa adduunka nabadda inuu kaga horeeyaan, laakiin inuu dalkii marti qaaday kusoo kala fireeyo dee maha diblomaasiyimo iyo mas-uulnimo. Waa waxaan leeyahay waa waxyaabahan loo garab yaacaya Jaamac Gaabushiyo garab yaacaya. Dee waxay og yihiin in madaxweynuhu xeryaha militariga iska geli kara hadduu doono. Waxaa dhacday, waan arkayay Sola oo aynu ogeyn halku Somaliland ka taagan yahay, wax iska bedelayna aanay jirin, Somaliland aanu dhalan. Waxaan ayaa calankii Somaliland intuu quurta kusoo sudhay Cirana u kacaya. Subxaan Allah. Markaasaan markaa anigu aanu meel wada mari karnaa? Jawaabtu waa maya. Cadowgii wada socdaan, ma kala socdaan. Cadowgii Ciro way wada socdaan, isma hayaan. Maalintay is hayaan waa maalintay soo dagaalamaan, cadowga la soo dagaalamaan, ee soo qarxiyaan, ee waxay is yidhaahdeen iyo waxay ku ballameen ka sheekeeyaan, ee la dagaalamaan. Maalintaas is hayaan, maanta way wada socdaan. Labadiiba calankii Somaliland ba qorta nagu soo sudheen, qoorta ayay nagu soo sudheen. Dee calanna wax ma bedelo, ee run in calanka loo qaato weeyaan. Waa kan aa arkaysaan sawirkiisa ee ku fadhiga u kacaya. Muuse Biixina wuxuu fadhiga u kacayay dee Doctor Adna Ismaaciil oo dhiiggeeda Somaliland uu ku jiro ayuu fadhiga u kacayay. Cirana dee faqashtii uu fadhiga u kacaya inaan la dagaalamaysa. 3 wiig horteed buu lahaa hala galo Buurame, way ku guulaysanay Laascaanood oo inta dhexaa lagu soo reebo. 3 wiig horteed buu lahaa. Waxaa markaa uu fadhiga u kacaya dee waxbaa ka dhexeeya. Markaa isma hayaan. Ilaa xalay dad baa shalay buuq samaysanay oo lahaa dowladdeenni waxay is hayaan iyo dalkeennii cadowgi. War cadowgii isma hayaan, way wada fadhiyaan, habeenkii way wada fadhiyaan, way wada hadlayaan, way wada joogaan. Waa kuwa hortiinna isaga iska dhunkanaya. Marka waxaan leeyahay dadka runta ha lagu dhaqo oo ha laga daayo beenta. Dadkan laga hadlinaya lee dowladda difaacaya, lacag qaata difaacana, waxaan leeyahay annagu lacagna qaadan mayno, difaacana waanu usoo taagano, waanu bilaash baan wallahi idinkula shaqeyna markaanu idinka aragno. Laakiinna ma khaldi kartaan, dadkaygana ma khaldi kartaan. Runtaan u sheegayna. Waxaana lahaydeen 2 wiig hortood ama 3 wiig hortood wadahadalkii Soomaaliya waanu joojin. Cere iyo golihiisa wasiirada hadlay. Markii mooshinkii la geeyey baarlamankana way ka dagaalamayaan. Maxaa dadka beenta ugu sheegaysaa? Soo idinka wadahadalkii waxaa sheegaysa ku dhex dabaalanaya. Dadka beenta ka daaya. Run baa lagu dhaqaa, run baa reer lagu dhaqaa. Markaa cadowgiina kala baxdaan ayaanu iskin garab taagayna, laakiin intaa wada socotaan ha ka yaabin inaanu iskin garab taagin. Dadkana aa qaldi kartaan. Madaxweynuhu wuxuu lahaa annagu dawarsi umaanaan iman. Intaa u timaadeen baa albaabkii garaacaysa adigoo madaxweynaha. Madaxweyne, dhowr iyo tobankaa milyan ayaa ka mida iminka aa baryaysaane lacagtuuna Bixi diideen. Mid walo uu diidana keena baa leeyihi, maafishkaba keen. Waxaa halkaa u tagteen albaab walba u garaacaysaan waa lacag. Waddanka xaraashka ka daaya, lacagtu fadhigeedu ku iman doontaa. Dalka xaraashiga ka daaya iyo qabyaraantan iyo raqiiskana iska dhigaysaan ee annaga iyo idinkaba aadna jibinaysaan, iska daaya ilmaada reyaal. Nin baa lahaa, Rashiid Maxamed Jaambir baa lahaa, maxaad ka doontay baa lagu Nairobi oo madaxweynaha ayaan ilaashanayay buuri. Waa arrin nagu uguba cusub. Madaxweynuhu ma rin lumaysaa? Miyaan caay ahayn? Madaxweynaha ayaan ilaashanay, miyaanu isaga caayayn markaa? Miyaanu waxu dhimayn? Nin dhan loo leeyahay waa la ilaalinaya, ummad dhan hogaaminaya oo kii ugu sarreeyey, miyaana ceeb iyo caay ahayn? War waxaan wax la qaadan kara maaha. Ummadda ha laga daayo, dhaliishana aqbala. Oo dadkanaa soo kicinaysaan ee la leeyahay hebeloo dowladda difaac, dee been laysuma difaaci, run baa laysku difaaci doonaa. Ummadoo dhan baa mucaarad ba arki maysaane, dariiqii saxda iyo sidii saxda ku socda ilmaada reer.